Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaari, kusoo dhawaada silsiladan ama serieskan Photoshopka ah. Waa coursekan course aan ugu talagalay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waxa la dhahaa Photoshop, sida u shaqeeya, anoo kasoo bilaabaya basic ilaa aan gaarayo advanced. Serieskan waxaan ugu magac daray essential course. Kuwan qof walba waxay awood u siinayaa inuu fahmo maxaa la dhahaa Photoshopka, qof yaqaana iyo qof aan aqoonba iyo qof xitaa aan weligiis maqal maxaa la dhahaa Photoshop. Markuu daawado, insha Allah, waxaan rajeynaya inuu fahmi doono waxay tahay uuna ku shaqeyn doono. Waxaan jeclahaa marka inaan coursekayga hore u bilaabo. Laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qeybtan waa essential, dadka waxaan barayaa, waxaa uga bilaabayaa sida lagu install gareeyo ilaa aan gaarsiiyo meesha ugu dambeysa. 30 video baan jeclaa insha Allah inaan ka sameeyo. 30kan video kadib, dadku markay fahmaan, waxaa u gudbayaa insha Allah iyadii oo advanced ah, sida loo sameeyo boorarka lagu sameeyo, bannerska sida lagu sameeyo, Facebook coverska, magazineska sida lagu sameeyo iyo waxyaabo kasii horumarsan intaasba. Marka waxaa jeclahay si ay xoogaa dadka maskaxdooda tan ugu degto inay intaan daawadaan oo u kala saar. Inta dambena insha Allah 10 video oo kale aan kasoo sameynayaa tan kadib, 30kan video markuu dhammaado oo dadku ay si fiican u fahmaan. 10ka video insha Allah iyagana gadaal ayaan kasoo sameynayaa. Xoogaa mashquulka ayaa aada u badan. Hadda aniga isku kein tacriifiyo ama isu kein sheego xoogaa, waxaan ahay walaalkiin Cabdalle Yuusuf Muuse, magaca halkaan ku qoran yahay. Emailkayga waa abdalle35@gmail.com, Facebookaygana waa facebook.com/abdalle35. Hadda inta ku qortaan Facebookayga heliysaan, kadibna waa ku darsanaysaan. Intaa kadib waxaan ahay arday jaamicadeed. Jaamacadda waa dhameeyey, bachelor baa dhameeyey oo computer science and computer programming ah. Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Jaamacadda dhameeyena waxay ku taallaa magaalada Boosaaso, East African University. Haddeerna waxaan ahay, waa shaqeeyaa, waxaan ka shaqeeyaa shirkaddan Golis Telecom Soomaaliya oo fadhigeedu yahay magaalada Boosaaso. Iyo sidoo kale waxaan lecturer ka ahay jaamacad ku taalla magaaladan Boosaaso oo la University of Boosaaso. Waxaan ka dhigaa designka iyo web programmingka. Waxaan jeclahay inaad casharadan u bogan doontaan. Qofkii wax su-aala ka qaba emailadeeda iyo kusoo qoraalkan uu iisoo gudbin doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan jeclahay inay igu caawisaan inuu khayr ku faafo oo waxbarashadu faafto. Aniga markaan videoga duubayey, waxaan u duubay niyad wanaag iyo inay dadka Soomaalida wax bartaan. Qof walba oo Soomaali aan wax ka rajeynaya inuu igu caawiyo, qofkii casharo kala duubi lahaa oo Soomaalida usoo duubi lahaa iyo qofkii kuwa ani aan duubay faafin lahaa. Khayrku iyuna kugu hakan. Haddii casharan aragtid, qof kale walaalka u baahan aad haysid, adigana sii gaarsii, usii gudbi, share garee. Meel walba aad is dhihi karto waa laga faa'iideysan karaa, gaarsii. Waxaa tahay qof khayr sheegay oo kale kama duwanid. Maadaama contentiga Soomaaliga, afka Soomaaliga uu yar yahay oo wax maanta cashara oo Soomaali lagu soo diyaariyo uu aad iyo aad u yar yihiin marka laga reebo dhowr qof. Marka waxaan jeclahay insha Allah coursega meel walba inaad ka heli doontaan. Ardayda ka diiwaan gashaan Solo Groups, waxaan jeclahay inaan waa kala hadlay teacherka inaan u gudbiyo oo isagana soo baahiyo insha Allah. Halkaasna waa ka heli doontaan Facebookayga iyo YouTube-kayga, isagana linkiga playlistiga waa idin soo dhigi doonaa insha Allah. Marka waxaan jeclahay inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan. Marka anigana waxaan jeclahay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ii saaro, uuna igu daro. Qofka markuu dhinto saddex waxyaabood uu shaqeeya: sadaqa jaariya, aw waladun saalixun yadcuu lah, aw cilmun yuntaficu bihi. Ama maqsadkayga waa halkaas, cilmi qofka aad u reebto oo lagu intifacsado. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaad usii gudbi doontaan casharka xiga oo ah how to install Photoshop.